Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan. Qodobada wararka idaacadda Risaale dhegeystayaal saaka idin haysa waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Farmaajo oo sheegay in muddadii dowladdiisa ay jirtay ay ku guuleysteen xasilooni siyaasadeed. Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay inay Puntland ku qancin weysay inay ka laabato mowqifka ay ka joogaan doorashada Jubbaland. Madaxweynaha Puntland oo maanta ku wajahan magaalada Kismaayo, halkaas oo la filayo in maalmaha soo socda ay ka dhacdo caleemasaarka madaxweyne Axmed Madoobe. Xiisad ka dhalatay shaqo joojin lagu sameeyey taliyaha booliiska degmada Jalalaqsi oo saaka ka taagan degmadaas. Guddiga diyaarinta sharciga doorashooyinka ee baarlamaanka oo Jowhar ka bilaabay kulamo la xiriira aragtida shacabka iyo madaxda Hirshabelle. Ciidanka Turkiga oo duqeyn khasaare dhalisay ka fuliya dalka Syriya. Iyo madaxweyne Trump oo dhaliilay duulaanka Turkiga uu ku qaaday xoogaga Kurdiyiinta ee waqooyi bari dalkaasi. Mar kale subax wanaagsan, waa Khamiis 10-ka bisha 10aad 2019. Waxaad ku soo dhawaataan warka subax idaacadda Risaale oo faahfaahsan. Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in Puntland ay ku qancin weysay inay ka laabato mowqifka ay ka joogaan doorashadii ka dhacday Jubbaland. Axmed Tifo ayaa faahfaahinaya.
Iyadoo dhowaan wafdi heer wasiire ah oo kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland ay dhowaan tageen magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee maamulka Puntland, dibna ay uga soo laabteen magaalada tan Muqdisho, faahfaahin ay ka bixiyeen waxyaabihii ay ka wada hadleen maamulka Puntland. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Danjire Axmed Ciise Cawada ayaa ka mid ahaa wafdigaasi, isaga ayaana horkacayay, waxaana uu sheegay in maamulka Puntland ay ka wada hadleen dhammaynta khilaafka ka dhex taagan dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulkaasi Puntland. Waxaana uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya in kulankii ay la qaateen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ay jirto xoogaa is-afgarashaa. Qodobada qaar ayuu sheegay in la isla gartay, islamarkaana rajo laga qabo in khilaafka dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland lasoo gunaanado. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Danjire Axmed Ciise Cawad ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in kala aragti duwanaanshaha maamulka waa dhinaca ka jirta maamulka Jubbaland oo Puntland mowqif adag ay ka istaagtay, sida uu sheegay, waxaana uu yiri waa ka qancin kari weynay in maamulka Puntland ay ka dabacdo mowqifka ay ka taagan tahay arrinta maamulka Jubbaland oo dowladda dhexe ee Soomaaliya gaar ahaan xukuumaddu ay go'aan iyadana cad goor sii horreysay ay ka qaadatay.
Socdaalka iyaga ujeedadiisu wuxuu ahaa inaanu la kulanno madaxweynaha Puntland iyo maamulkiisa oo aanu ka shaqeyno sidii la isugu soo dhowaan lahaa. Arrintaas annagu waxaan filaynaa inaan guul fiican ka soo gaaray. Madaxweyne Cabdul Siciid Deni wuxuu aad buu u soo dhaweeyey arrintaas, wuxuuna naga ballan qaaday inuu aada uga shaqeyn doono soo dhowaanshaha, yareynta khilaafaadka iyo abuuridda kalsooni dhex marta maamulka Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa iyaduna oo waqti badan ahayd 8 saacadood oo isugu jiray casar sharaf, kulan loo yeelanay madaxweynaha iyo xubno ka mida golihiisa. Waxaa iyaduna sheekadii soo gashay doorashada Jubbaland. Arrintaa iyada ah waa ku kala duwaneen annaga iyo madaxda maamulka Puntland. Annaga mowqifka iyagu waa mowqifka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, kaasoo aad wada ogtihiin.
Wafdigan dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho oo heer wasiire ah ayaa lasoo sheegayaa wararka kale ka imaanaya dhanka maamulka Puntland in aysan jirin in kulanka uu kusoo dhammaaday natiijo, inkastoo ay dowladda federaalk ee Soomaaliya gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda uu sheegay in guulo laga gaaray khilaafka ka dhex jiray dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Waxaase weli taagan mowqifka maamulka Puntland ay ka taagan tahay arrinta ah Ka qaybgalka caleemasaarka madaxweynaha dib loo doortay ee maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, inkastoo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay sheegtay in aynaan aqoonsanayn wixii ka dhacay magaalada Kismaayo ee doorashada maamulka Jubbaland. Madaxweynaha maamulkaasi Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayuu qorshaha ahaa in maalintii shalay ahayd uu gaaro magaalada Kismaayo si uu kaga qayb galo xafladda caleemasaarka madaxweyne Axmed Madoobe. Inkastoo uu ka baaqday, haddana wararka soo baxaya saaka waxay sheegayaan in Siciid Deni wafdi uu hogaaminayo maamulka Puntland ka tirsan maanta ay ku wajahayiin Kismaayo si ay uga qayb galaan xafladda caleemasaarka madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, oo wararku ay sheegayaan 11-ka bishan caleemasaarku uu yahay.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in dowladdiisa muddada ku dhow 3da sano ay shaqeynaysay inay ku guuleysteen in xasilooni siyaasadeed ay dalka ka dhacdo. Madaxweynaha ayaa ku faanay inaanay jirin khilaaf ka dhex jira madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya, isagoo sheegay in muddadaas ay dowladda kaga duwaneed dowladihii dowladdan ka horreeyey isqabqabsiga la xiriira madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, taasoo keentay in caalamku uu ku kalsoonaado deganaanshaha siyaasadeed ee ka jira Soomaaliya. Madaxweynaha oo ka hadlayay munaasabad soo dhaweyn ah oo loo sameeyey xalay guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Jabuuti oo Muqdisho u yimid ka qaybgalka furitaanka kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa sheegay in inkastoo ay jiraan khilaafaad aan badnayn oo u dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, haddana dowladdiisa lagu ammaani karo in ay ku guuleysatay in dalka uu madaxa la galo xasilooni siyaasadeed.
Saad ogtihiin, dowladdan hadda waxay ku socotaa 3 sano oo aan iskhilaaf lahayn. Waa taariikh cusub. Maxaa yeelay markii isbeddel dhaco, idinku waad ogtihiin dee Jabuuti waxa weye dal stable ah oo la aamini karo oo maalgashi badan uu ku socdo. Waxa taas keenana waxay tahay waxa weeye stability, political stability. Markii la arkaayo dowladdu inay ay degan tahay oo maxaan ku idhaahdaa ay xasiloon tahay oo aysan isbeddel joogta aysan lahayn, ciddii maalgashanaysa way og tahay waxay maalgashanayso, ciddii xiriir la samaynaysa way og tahay inuu systemkan jiraayo. Laakiin haddii sanad walbaba uu isbeddel yimaado oo wasiirkii 6 biloodba markii uu wax fiirfiiriyo waxba baran, maxaa yeelay dowladnimu 6 bilood iyo hal sano iyo 2 sano iyo laguma barto, mudday qaadataa. Markii wasiirkii uu joogo 6 bilood oo ay ku bilaabato, maxaa la yidhaahdaa, turmoil ay ku bilaabato, la bedelo, haddana 6 bilood kale la keeno ama hal sano kale la keeno dowlad kale, cid ku imaanaysa iyo cid ku aaminaysa iyo cid wax kula qabsanaysa ma jirto. Maxaa yeelay stability ma haysatid. Waxaan ku guulaysanay in dowladda dhexe stability ay yeelato. Waxaan u soconnay in dowlad goboleedyada naftigooda aan gaarno oo dalkao dhan uu galo political stability. Iyadana insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo waa gaaraynaa, hadduu Ilaah yiraahdo waa gaaraynaa.
Inkastoo madaxweynaha Soomaaliya uu ku faanay in dowladdiisa aanay ka dhex jirin wax khilaaf ah, haddana horaantii sanadkii 2018-kii khilaaf soo kala dhex galay guddoomiyihii golaha shacabka ee xilligaas Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya muddana jiitamayey. Waxaa ugu dambeyn loo awood sheegtay guddoomiye Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, iyada oo meesha laga saaray. Waxaa sidoo kale tiro ka dhowr jeer soo laalaabtay khilaafka ka dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, waxaana madaxdii xilligaasi ee dowlad goboleedyada qaarkood ay ku baxeen ka gacanta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, halka kuwo kalena lagu qasbay inay la shaqeeyaan dowladda. Qaar ayaa waqtiga ka dhammaaday oo doorasho ka dhacday deegaanadeeda, hase yeeshee la sheegay in dowladda Soomaaliya ay gacanta kula jirtay iyaguna ku waayay kursigooda. Waxaa sidoo kale jira inta dowladdan ay jirtay in xubno badan oo ka mid ah golaha wasiirada ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ka mid ahaa xukuumaddii ugu horreysay oo uu soo magacaabo Xasan Cali Kheyre in kuraastooda ay waayaan kadib khilaaf soo kala dhex galay golaha xukuumadda dhexdooda. Waxaa sidoo kale jiray in wax ka yar 3 sano ku dhowaad 4 taliya ciidan xoogga dalka ah isbeddel lagu sameeyey, iyadoo sidaas oo kale laamaha kala duwan ee ciidamada hoggaanadooda isbeddel ballaaran lagu sameeyey.
Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in shaqada xubnaha dowladda federaalka ee Soomaaliya xafiisyadooda jooga ay ka cimri dheer yihiin dowladihii hore, laakiin waxaa muuqanaya in isbedelada keliya ee aan dhicin uu madaxweynaha ku tilmaamay in ay tahay xafiiskiisa iyo kan xukuumadda ama ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Xiisad ka dhalatay shaqo joojin lagu sameeyey taliyaha ciidanka booliiska degmada Jalalaqsi ayaa saaka waxay ka taagan tahay degmadaasi. Cabduqaadir Maxamed Nuur ayaa faahfaahinaya.
Weli waxaa degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ka taagan xiisad ka dhalatay shaqo joojin uu guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale uu ku sameeyey taliyaha saldhigga booliiska degmadaas Muuse Salaad. Shaqo joojintaas ayaa ka dambeysay kadib markii ciidamo horkacayo taliyaha booliiska ee ciidamada Jabuuti ee AMISOM ee maalmaha ku dagaalameen degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, islamarkaana ay isku khilaafeen in hawada laga saaro isgaarsiinta degmadaas, xilli ciidamada Jabuuti oo ka mid ah AMISOM ee howlgal miino baaris ah ka wadeen xaafado ka tirsan degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Taliyaha booliiska Jalalaqsi iyo guddoomiyaha oo shaqada ka joojiyay ayaa sheegay inuusan guddoomiye gobol awood u lahayn shaqo joojintiisa, sidaa daraadeedna uu shaqada sii wadan doono maadaama aysan jirin sida uu sheegay wax war ah oo kasoo baxay taliska booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle oo isaga magacaabay. Magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa xalay ilaa saaka laga dareemayaa xiisada ka dhalatay shaqo joojinta taliyaha booliiska degmadaas, iyadoo lasoo sheegay in shaqada maamulka degmada iyo tan booliiska ay hakad ku jirto, khilaafkana laga dareemay guud ahaan degmada Jalalaqsi. Dhinaca kale, warqad ka soo baxday guddoomiye ku-xigeenkii xilka laga qaaday ee gobolka Hiiraan ee diiday Khaalid Bashiir Macalin ayaa dhankiisa kasoo horjeestay shaqo joojinta taliyaha booliiska Jalalaqsi, isagoo sheegay inay tahay shaqo joojintaas mid sharci darro ah. Khilaafkan ka taagan degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ee ka dhashay shaqo joojinta uu guddoomiyaha gobolkaas uu ku sameeyey taliyaha booliiska degmadaas ayaa kusoo aadaya xilli khilaaf uu ka taagan yahay dhismaha golaha deegaanka degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, iyadoo wasaaradda arrimaha gudaha wasiir ka yahay Wasiir Caadle uu sheegay in ama uu wacad ku maray in markaasi gole deegaan uu sameyn doono degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Ha yeeshee odayaasha iyo xildhibaanada kasoo jeeda deegaanada Hirshabelle guud ahaan ay markaasi arrintaas ay wado wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Hirshabelle ay kasoo horjeesteen.
Guddiga diyaarinta sharciga doorashooyinka ee guddigaas oo ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa kulamo ka bilaabay deegaanada Hirshabelle. Cali Xasan ayaa faahfaahinaya.
Guddiga kumeel gaarka ah ee soo diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka ee Golaha Shacabka oo ku sugan magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxay kulamo kala duwan ka bilaabeen magaaladaasi. Guddiga ayaa waxaa xalay casho sharaf u sameeyey madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle ahna kusimaha madaxweynaha maamulkaasi Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, iyada oo kulankooda inta uu socday uga wada hadlay arrimo dhowr ah oo ku saabsan doorashooyinka dalka. Guddiga inta uu joogo magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle waxay kulamo kala duwan la qaadan doonaan mas'uuliyiinta Hirshabelle iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, iyagoona ka dhageysan doona aragtiyadooda iyo talooyinkooda ku aadan sharciga doorashooyinka qaranka. Intaa kadib ayaa lagu wadaa guddiga inay tagaan deegaanada kale ee maamul goboleedyada dalka si shacabka deegaanadaas ku nool iyagana aragtiyadooda usoo dhageystaan si loogu biiriyo sharciga doorashooyinka dalka oo ay dhageysigiisa wadaan guddigaasi.
Warkaas subax wuxuu idinkaga imaanayaa idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Ciidamada waddanka Turkiga ayaa bilaabay howlgalkii military ee muddada ay qorsheynayeen, kaas oo ka bilowday waqooyiga waddanka Syria si halkaasi looga saaro xoogaga Kurdiyiinta ee ay Syria ama Turkiga uu ugu yeero argagixisada. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa ku dhawaaqay bilowga howlgalka oo uu ugu yeeray Guga Nabadeed. Waxa uu sheegay in loo dan leeyahay ciribtirka halista argagixisada ee ka dhanka ah Turkiga. Ciidamada Dimuqraadiga Syria ee SDF loo soo gaabiyo ee Kurdishka ay hogaaminayaan ayaa sheegay in diyaaradaha dagaalka Turkiga ay garaacayaan goobo shacabka ay degan yihiin, taas oo argagax weyn sababtay. Howlgalkan military ayaa bilowday maalmo kadib markii Aqalka Cad ee Mareykanka uu si lama filaan ah uga dhawaaqay in ciidamada Mareykanka ay ka baxayaan gobolka si ay dhabaha ugu xaaraan howlgalka Turkiga. Agaasimaha warfaafinta xafiiska madaxweyne Erdogan ayaa ugu baaqay bulshada caalamka inay taageeraan dadaalada dib u dhiska iyo xasilinta Turkiga.
Dhinaca kale, Madaxweyne Trump ayaa aada u dhaliilay duulaanka Turkiga uu ku qaaday xoogaga Kurdiyiinta ee ku sugan waqooyi bari waddanka Syria. Trump ayaa sheegay in duulaankaas uu sababi karo khasaare aan kala sooc lahayn oo loo geysto Kurdiyiinta iyo dadka rayidka ah. Warkii subax oo idinkaga imaanayay idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho saaka waa naga intaa. Warkeennan cidda uu sego radiorisaala.com ayay dib uga heli karaan. Shirkadda.